Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaadhayo. Waa Mr. Cayaan. Waxaan muuqaalkan isagaa ku eegi doonaa dhowr su-aalood oo aad iyo aad maanta u taagan waddankeena dhexdiisa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: maxaa shidaalka inagu qaaliyeeya? Siday Somaliland nahay, ma la heli karaa xal kale oo shidaalka ay kaga maarno? Su-aalaha iyo qaar kale ayaynu ku arki doonaa muuqaalkan isaga ah. Kusoo dhawaada muuqaalka. Ugu horeyn saaxiibayaal, shidaalka waa shayga ugu isticmaalka badan adduunka waqti xaadirka. Uma baahnin maanta sharaxaad badan inaan ka bixino shidaalka iyo waxyaabuu yahay, laakiin waxaan doonaynaa dhowr qodob inaan ka taataabano shidaalka aada iyo aada usii kacaya ee waddankeena la keeno. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: xaggee buu shidaalku marka hore inooga yimaada? Meelo kala duwan buu inooga yimaadaa. Haddaynu ka jawaabno jawaasha, waxaa weeye wadamada Carabta ayaa ugu horeysa ama Khaliijka. Saasay tahay, shidaalka waxa weeyaan shayga ugu qaalisan aynu la soo degno. Haddaba maxaa keenaya inuu shidaalku qaaliyoobo? Waxa weeye su-aasha ugu horeysa isweydiinna saaxiibayaal, maxaa shidaalka inagu qaaliyeeya markaynu waddanka Somaliland aynu eegno ama dhulka Soomaalida oo dhan? Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, dhulka Soomaalidu ma laha hal ceel oo shidaal ama ceel shidaal oo wax shidaal laga soo saaro ma laha. Oo qodobka labaade, waxay shidaalka inta badan kasoo iibsadaan hal meel oo ah Khaliijka. Shidaalka ugu badan Soomaalida soo iibsataa waxay kasoo iibsataa Khaliijka. Taasina waa caqabada labaad ee keenaysa inuu shidaalku qaaliyoobo haddii ay Khaliijka wax ku dhacaan. Sida aad la wada socotaan, Khaliijka muddooyinkii u dambeeyey waxaa xaalado adag ku haya Iiraan oo maamusho marminka muhiimka ee la dhahdo Hormus. Hormus shidaalka soo mara waxa badanaa soo saarta Khaliijka qeybta koonfurta, qeybta waqooyiga iyo Iiraan shidaalka ay soo saarto. Laakiin Carabta qaar, sida ka mid tahay Imaaraadka, Cumaan iyo Sacuudiga qaybo ka mid ah ama qeybaha Sacuudiga ugu muhiimsan, waxay maraan Badda Cas. Markaa muhiim uma aha iyaga, ilaa still way iibin karaan shidaalkoodii haddii uu Hormus xidhmo. Saasay tahayna, shidaalka caalamka oo dhan ayaa qaaliyoobaya markuu Hormus xidhmo, maadaama Hormus ka mid yahay meelaha ugu horeeya shidaalka la marnay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad haddaynu u nimaadno waxa weeyaan cashuurta iyo doolarka. Cashuurtu markastay qaaliyowdo waxay saameyneysaa in shidaalka marka waddanka lagu iibinayo uu qiimihiisu kaco. Innaga waddankeena markaynu eegno, shayga ugu horeeya cashuurta xataa ka horeeya waxa weeye shayga loo yaqaano doolarka ama lacagta doolarka. Lacagta doolarku, maadaama inagu shilin aanayna wax kusoo iibsan, aanu doolar kusoo iibsan, marka ay qaaliyowdo waxay keenaysaa in kaash badan la isticmaalo, taasoo meesha ka saareysa in kaashtii yareyd ama kaash yar oo wax yar lagu qabsan lahaa. Tusaale, waqti waxaa jirta halka litir uu ahaa 6000 oo shilin, taasoo u dhigmaysay $1 ama dollar wax la ama uu ka hooseeyey, halka maanta uu marayo 1.5. Waa too much. Markaa doolarka kor u kaca wuxuu saameyn toosa ku yeelanayaa shidaalka aynu soo iibsanayno. Waa qodobka labaad ama qodobka saddexaad aan idhaahdo. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa cashuurta dowladda ay ka qaato qolooyinka shidaalka keena. Markastoo cashuurta dowladda ay ka qaata ay badato, waxaa badanaya qiimaha shidaalka ee suuqyada uu ka joogo ama ay ganacsatadu ay ka siinayaan bulshada, taasoo keenaysa in shidaalkii uu kor inoogu kaco iyo sixir barar badan uu inoogu sameeyo. Qodobkaa ku xiga haddaynu u nimaadno, inagoo soo kookoobeynaa, qodobkaa xiga saaxiib wuxuu noqonayaa gaadiidka aynu isticmaalno iyo tusaale ahaan warshadaha. Waxay dhammaantood isticmaalaan labada nooc ee shidaalka loo yaqaano dieselka iyo batroolka, taasoo keenaysa marka uu shaygii shidaalka ahaa uu qaaliyoobo in sidoo kale laga dareemo suuqyadii iyo gaadiidkii oo dhammaantood ay ku dhacdo shidaal la'aan, taasoo keeni doonta Cabashooyin badan iyo maxay ahayday in qiimihii shidaalka suuqyada yaalay laysku dagaalo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan qodobada inoogu keenaya in shidaalkeenu qaaliyoobo, tartanka shirkadaha keenaya ama ganacsatada keentaba kolba sida ay yihiin, inay tartankaasi uu yahay tartan aada iyo aada u hooseeya, oo haddii shidaalkii dowladdu ka dhigto in tartamayaal badani ay meeshii keenaan shidaal kala duwan oo meel kala duwan laga keenay, shidaalka waddanka soo gelaya wuxuu noqon doonaa shidaal aada u jaban, sababtoo ah suuqa iyo waxaa kala badan dalabka soo gelaya, taasoo keenaysa inay shirkaduhu shidaalkii aada iyo aada u jebiyaan. Waana caqabadaha loo baahan yahay inaynu xalino oo weliba dowladdu xaliso. Haddaba xalka wuxuu noqonayaa, haddaba haddaynu u nimaadno sida soo socota. Xalku, saaxiib, haddaynu u nimaadno, wuxuu noqonayaa in qodobka ugu horeeya waxa weeyaan xalka shidaalka yarida ama shidaalka qaaliga aynu kaga bixi karno in marka ugu horeysa ay dowladdu sameyso waxaa loo yaqaano sameeyo kayd shidaal. Kaydka shidaalku wuxuu keenayaa in waqtiga shidaalku qaaliyoobo aanay wadankii ku dhicin shidaal yari, sida isla markaana aanu noqon shidaalka qaali, oo waqtiga shidaalka uu qaaliga yahay waxaa la isticmaali doonaa shidaalka kaydkaa ee waddanka yaalla, taasoo keenaysa in goobo badan la sameeyo si shidaal kayda loo dhigo. Qodobka ku xigaana waxa weeyaan in la dardargeliyo howlaha shidaal raadinta ay dowladdu wado iyo goobaha la doonayo in shidaalka laga baadho, oo hawsha shidaal baadhista halkaa iyo meel kasii sareysa laga sii gaadho si natiijo wax ku ool ah oo fiican oo lagu qanci karo, lagana maarmi karo shidaalkii meelaha fogfog aynu doonanaynay ee falowgeed la qabto. Qodobka saddexaad haddaynu nimaadno waxa weeyaan tartanka shirkadaha keenaya shidaalka iyo goobaha laga keenayo in la badiyo, taasoo keenaysa haddii meel dhibaato ama dagaalo ka jiraan in la heli karo il kale oo shidaalka laga soo qaato ama laga soo iibsado. Qodob aada iyo aada u muhiim baa jira, isaguna wuxuu odhanayaa lacagaha shidaalka ama lacagaha sarifka doolarka in mar walba hoos loo dhigo, maadaama isagu si toosa u saameynayo shidaalka. Doolarka marka uu kaco, sarifka lacagaha iyo doolarka ayaa aada iyo aada iyaguna u taabanaya. Waxa weeye inay dowladdu gacanta ku dhigto sarifka doolarka oo ay mar walba sarifka doolarka ay jebiso oo ay hoos u dhigto, sababtoo ah isagu waxaa shayga koowaad ee si toosa u taabanaya shidaalka inuu qaaliyo. Muhiimsan waxaan odhan karnaa waa inay jartaa dowladdu, ay xadidaa qiimaha litirka shidaalka ee suuqyada, si aan qoloba wax u siinin shidaalkii ama shirkadba wax u siinin. Waxaad arkaysaa meelo ka mid ah suuqyadiina inuu marna gaadhayo 14,000, marna uu gaadhayo 13,000, marna uu gaadhayo 12,000, taasoo keenaysa inay gacantii dowladda meesha ay ka maqan tahay. Taasna waa caqabadda ugu muhiimsan ee dowladda la doonaya inay xaliso. Sarifka lacagaha iyo doolarka ayaa aada iyo aada iyaguna u taabanaya. Waxa weeye inay dowladdu gacanta ku dhigto sarifka doolarka oo ay mar walba sarifka doolarka ay jebiso oo ay hoos u dhigto, sababtoo ah isagu waxaa shayga koowaad ee si toosa u taabanaya shidaalka inuu qaaliyo. Ugu muhiimsan waxaan odhan karnaa waa inay jartaa dowladdu, ay xadidaa qiimaha litirka shidaalka ee suuqyada, si aan qoloba wax u siinin shidaalkii ama shirkadba wax u siinin. Waxaad arkaysaa meelo ka mid ah suuqyadiina inuu marna gaadhayo 14,000, marna uu gaadhayo 13,000, marna uu gaadhayo 12,000, taasoo keenaysa inay gacantii dowladda meesha ay ka maqan tahay. Taasna waa caqabadda ugu muhiimsan ee dowladda la doonaya inay xaliso. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, in la badiyo meelaha shidaalka laga keenayo, oo maadaama inagu Carabta uun ama Khaliijka uun shidaalka kasoo iibsano, waxaa jira wadamo badan oo shidaalka iyaguna iibiya oo Afrika iyo Aasiya ay kamid yihiin.
In la badiyo markaa shidaalka meelaha aynu kasoo iibsano ayaa iyaduna aada iyo aada u muhiima. Muuqaalka intaas ku kooban yahay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aada iyo aad baad umahadsantahay. Fadlan subscribe saar, like garee muuqaalka. Aada iyo aad baad umahadsantahay. Wixii comment iyo fikradaad haysana xagga hoose inoogu qor. Salaam.